Carruurey, maanta sheekadii xoorkii xilka qabtay iyo xoolihii xorta noqday ma maqasheen? Beri hore waxaa jirtay meel beer ah oo ay xoolo kala duwan ku noolaayeen, kuwaas oo lahaa nolol caadi ah, inkasta oo ay jireen dhibaatooyin ay ka mid ahaayeen musuqmaasuq, cadaalad darro iyo wax isdabamarin. Maalin maalmaha ka mid ah, xoor la yidhaahdo Cabdi, oo ahaa xoor cadho badan, ayaa istaagay bartamaha beerta wuxuuna ku dhawaaqay: "Xoolayaalow, beertani waxay u baahan tahay hoggaan adag oo wax ka beddela dhibaatooyinka jira. Waxaan ahay ka keliya ee awooda u leh inuu wax hagaajiyo. Haddaba i doorta, aniga ayaa idiin horseedi doona nolol cusub oo horumar leh." Xoolihii kale way iswada eegeen. Xoolo badan baa aaminsanaa in xoorka Cabdi uu yahay xalka saxda ah. Dibigii ugu weynaa beerta ayaa yidhi, "Xoorka Cabdi waa mid adag, beertuna waxay u baahan tahay hoggaan adag." Libaaxii ayaa raacay isna oo yidhi, "Haa, waa kan badbaadin kara beerta." Diigii ayaa yidhi, "Hoggaan adag baa la rabaa." Dabadeed Cabdi ayaa si fudud ku guulaystay doorashadii, wuxuuna si rasmi ah uga noqday hoggaamiyaha beerta. Markii xoorkii Cabdi xilka la wareegay, wax walba si dhaqso leh ayay isu beddeleen. Wuxuu cabudhiyey xoolihii kale, wuxuu amar ku bixiyey in cid kasta oo ka soo horjeesta la xidho. Xorriyaddii afka ayuu ka xidhay, wuxuu xidhay warbaahintii beerta si aan loo ogaan dulmiga uu samaynayo. Dhulkii beerta xooluhu ku daaqi jireen wuu iibiyey, si uu isagu guryo uga dhisto. Wuxuu bilaabay inuu quudiyo oo nafaqeeyo carruurtiisa oo kali ah. Xoolihii kale waxay noqdeen kuwo aad u dhuudhuuban, halka carruurtiisii ay qaarkood culays dhismeen ilaa albaabada ay geli kari waayeen, ilaa loo furo albaabo waasic ah. Xoolihii kale markay arkeen dulmiga socda, way ka naxeen. Wanankii ayaa yidhi, "Miyaan la inoo sheegin in horumar la keenayo? Waa maxay sababta aan u gaajaysannahay?" Dibigii oo madaxa ruxaya ayaa yidhi, "Miyaan qalad weyn samaynay markaan aaminay Cabdi?" Daanyeerkii deeqda badnaa wuxuu yidhi, "Waa inaan wax ka qabanaa xaaladdan." Xildhibaanadii mucaaradka oo kacay. Xoolihii way ka niyad jabeen xoorkii Cabdi, waxaana ka dhex abuurmay mucaarad cusub oo ka kooban dibi dibad joog ahaa oo ahaa xoolaha ugu waaweyn kuna adkaa dulmiga. Wanankii cadaaladda doonayay oo aad u jeclaa in xoolaha la siiyo xuquuqdooda. Orgi la odhan jiray Oohindheere oo had iyo jeer dabagala khaladaadka hoggaanka. Waxay ku dhawaaqeen in xoorka Cabdi uusan sii joogi karin xilka. Wanankii waxay ku dhawaaqeen, "Xoolayaalow, waa in aynu xoorka Cabdi xilka ka qaadno, haddii kale nolol ma heli doono." Orgigii Oohindheere wuxuu yidhi, "Waa in aynu dulmiga ka hortagnaa, haddii kale weligeen xor ma noqon doono." Dibigii wuxuu yidhi, "Talo wadaag baynu u baahanahay." Dib u fikir badan kadib, xoolihii waxay go'aansadeen inay si nabad ah doorasho u qabtaan ugana saaraan meesha Xoor Cabdi. Dood dheer, kacdoon afka ah, iyo dhaleecayn kadib, xoorkii Cabdi waa laga tuuray kursiga si nabada. Xoolihii way farxeen. Waxay u riyaaqeen xorriyaddii ay heleen. Laakiin su'aasha weyn ayaa ahayd: xoolaha cusub ee xilka qabtay ma keeni doonaan isbeddel wanaagsan, mise waxay noqon doonaan sidii Xoor Cabdi oo kale? Waxaa lagu heshiiyey in wakhti la siiyo, si loo arko haddii xukuumadda cusubi ay dhab ka tahay ballanqaadyadeedii. Laakiin origigii la odhan jiray Oohindheere isagu markiiba uu hadlay, wuuna ka digay, "Xoolayaalow, ma rabno in aan ku celinno khaladkii hore. Waa in aynu foojignaano, waana in aan mar walba la xisaabtanaa hoggaankeenna cusub." Xoolihii kale way garteen. Waxay bilaabeen inay indhaha ku hayaan hoggaanka cusub si musuq iyo dulmi mar labaad aanay ugu dhicin. Xikmadda sheekada: carruurtu waxay ka baran karaan sheekadan xigmad badan. Xoog kali ah wax ma hagaajin karo, garasho, cadaalad iyo xisaabtan baa muhiim ah. Dalka iyo bulshada cid kali ah ma badbaadin karto, wadajir ayaa horumariya. Hoggaan xun wuxuu lumiyaa kalsoonida dadkiisa, laakiin xisaabtanku waa muhiim. Haddii aan hoggaanka lala xisaabtamin, way ku celin karaan khaladaadkii hore.